Ah. Talooyinka loo soo jeediyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ahaa in nidaamka lacagta mobilka la hagaajiyo si looga hortago saameynta iyo khalkhalka uu gelinayo dhaqaalaha dalka. Waxaa istuudiyaha ila jooga Cabdirashiid Ducale oo madax ka ah mid ka mid a shirkadaha hormuudka u ah xagga ganacsiga dalka. Cabdirashiid, kusoo dhawo BBC Somali TV. Haddii aan ku weydiiyey su-aashayda ugu horreysay, Cabdirashiid, waa maxay, adigaa ku jira mobile lacagtan lagu kala diro taleefanada, waa maxay khasaaraha iyo faa'iidooyinka uu leeyahay?
Runteedana faa'iidooyinka kuusoo horeysiiyo waxa weeyaan de qasab technologygan cusub ee mobileka adduunka oo dhan buu ka helgaray wadamo badan. Wadanka ugu horreeyey bilaabay wuxuu ahaa wadanka Kenya oo aad la socotid oo mobile paymentka ugu horreeyey. Dhulka Soomaalidana kadib buu siyaabo kala duwan usoo gaadhay. Marka dad badan buu u fududeeyaa shaqadii. Haddaan anagu nahay Dahabshiil ama Somtel ama eDahab, qeybta mobile paymentku dhulka Soomaalida meelo badan baa serviceka iyagu gaadhaa. Shaqadii hore ee ahayd cashka inay dadku ay lacagta ku qaataan ama inay akaunadoodii ay dhigtaan, tiina weli waan wadnaa. Marka khasaaraha runtii ama haddii dhinac kale la eegi karo, marka xagga Soomaalida la barbar dhigo, tusaale Kenya oo kale, saad la socotid waxa weeyaan dee caalamkii oo dhan baa degan, bangiyadii adduunka oo dhan buu ku xidhan yahay, iyaga laftoodii baa isku xidhan, shirkadihii laftoodii, ama cod ha noqoto ama xaggii lacagta ha noqoto. Marka arrimo noocaas way jiraan.
Isku xirnaanta shirkadaha waa ku weydiin doonaa, midaas oo dhibaato badan lagu qabo dhulka Soomaalida, laakiin khasaaraha waxaa leeyahay waxaa ka mid ah sicir barar buu keenaa. Waxaa kaloo leeyahay khasaaraha oo ay ka mid yihiin ay soo jeedinayaan World Bank in lacagtii cadaanka ahayd ee runta ahayd ee dalka u lahaan lahaa ay dhumayso. Kuwaas ma idiin muuqdaan miya?
Runtii World Banku, saad u sheegtay, warbixintan waqti badan bay geliyeen. Waxay barbar dhigeen wadamada jaarka ah. Dhulka Soomaalida meelo badan bay tageen, dad badan oo aqoon lena way la kulmeen. Waa la odhan karaa dalka Kenya oo kale lacagta lagu isticmaalo waa lacagtii wadanka oo dollar runtii lagumaba isticmaalo mobile paymentka. Xagga dhulka Soomaalida lagu isticmaalo mobile paymentka. Qasab lacagtii Soomaalida waad ogtahadoo dee wadankeenii siwaasagumay wada hirgelin lacagtii cadaanka ahayd. Somaliland oo kale way ka hirgashay oo shilinkii Somaliland waa lagu isticmaalaa. Xagga koonfurta weli waxaad moodaa inaanay lacag cusub aanay imanin, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday inay lacag soo daabacayso cusub. Marka laakiin Kenya kale haddii la barbar dhigo, dee shilinkii baa lagu isticmaalayaa. Sicir bararka laftiisu siyaabo badan baa dhaliya oo lacagtu keliya maaha.
Waa garta. Haddii aan su-aal kale ku weydiiyey, Cabdirashiid, waa garanaynaa maamulo adag iyo sharciyo adag iyo xeerar adag ma jiraan. Dadka lacagtooda yaa damaanad qaaday?
Maamulo way jiraan, waa run, oo Somaliland way ka jiraan, Muqdisho way ka jiraan, Puntland way ka jiraan, Kismaayo way ka jiraan. Marka ugu horeysa horta shirkaduhu sharciga wixii lasoo kordhiyo ama dowladuhu ay soo kordhiyaan mar walba diyaar bay u yihiin.
Maamulada kuwa ka hadlaya waa kuwa lacagta ee insurance ama caymi samayn lahaa. Haddii ay lacagta dhunto, yaa damaanad qaadayo hadduu systemku khalkhalo?
Systemka horta runtii Ingiriiska iyo Maraykanka waad ogtay inta bangiya kacay, cid horta wax garantiya 100% samaynaysaa ma jirto. Laakiin waxyaalaha lagu qanca waxaa ka mid ah inay shirkaddan shirkad magac ku leedahay dadka, inay hanti wadanka ku leedahay, in shaqaalaheedu yihiin dad daacada, inay dad xaaraanta iska ilaalinaya. Dahabshiilo 40 sano runtii u shaqaynaya ummadda, iyo Dahab iyo Somtel ba muddo dheer bay u shaqaynayeen. Marka qasab kalsoonidii way imanaysaa. Maamuladuna wixii ay sharci soo kordhiyaan ee cusub ama World Bank ay kula taliyaan, ay ka caawiyaan, haddaanu nahay Dahabshiil iyo shirkadaha qaarba diyaar baanu nahay inaanu fulino.
Arrin baa jirta dhehaysa oo lagu eedeeyo shirkadaha waaweyn ee dalka ka dhisan in canshuur sugan ma bixisaan. Maamuladana waxaa leedihiin inta arrintaa beddelkeeda xiriir hoose oo marar badan ay idinkugu fududeeyaan arrimo. Tusaale ahaan, waxaa Somaliland ka jirta in la leeyahay Dahabshiil waxay iibsanaysaa hantida danta guud weliba qiimo yar, iyo weliba eedo kaloo sheegaya in shirkadaada iyo shirkado kaleba ay shirkadaha yaryar suuqa ka saarayaan. Maxaa kalifaya inaad hoos usoo noqotaan?
Runtii walaal Maxamed, kelmaddaati waa eedeyn weyn. Iyada lafteeda wax loo baahayay proofkeeda. Umalin maayo wax evidence imika inaad miiska ku haysid oo ah Dahabshiil baa waxaa sameeya ama shirkadda hebla taa samaysay. Dadka xaasidiin oo jaraa'idada wax ku qoraa way iska jiraan. Qasab marka shirkad weynaatana dad badan oo xaasidiina iska samaysmaya. Tana ah imika dhulka aad ka hadashay, Dahabshiil wax dhul oo sharci darro ku qaatay ma jirto. Meel walba ka shaqeyno, magac wanaagsan baanu ku leenahay, shaqaanu ka abuurnaa, dadkaanu la shaqeynaa waddanka
Afkaa ku hadlayo waa xasuustaa Burco maalin dheyd waxyaa wixii ka dhacay laydinku eedeynay, taa unbaa soo qaadanaya.
Magaalada Burcad ka hadlaysaa miyaa? Wal hadda Dahabshiilkaa, Dahabshiil 126 waddan buu ka shaqeeya. Magaalo yaroo Ka mida dhowrka kun ee magaalada ka shaqeyno, runtii ma noqonayso tusaale dhaba. Adduunka o dhan baanu ka shaqeynaa, sharcigooda ilaalinaa, shaqaanu ka abuurnaa. Mobile payment hadday noqoto, tobgeenu ka hadlayna ah eDahab iyo Somtel iyo mashaariicda kaleba. Annaga waxaan u aragnaa in shirkadaha isgaadhsiinta kuwa wanaagsan ee sharciga ilaalinaya inay horumarka waddanka qayb weyn ka qaateen, kana qayb qaadan karayaan. Waxyaalaha dhiman, sidaad u sheegtay, ama isku xidhka ha noqoto ama maxaa la yidhaahdaa lacagta localka meelihii laga isticmaali kara ha noqotona, in shirkadu ka wada shaqeeyaan, sharciga la fuliyo, horumar la sameeyo, shaqo la abuuro. Somtel iyo Dahabshiil loogu diyaar arrintaas.
Sidoo kale waxaa jira eedo kaloo la idiin soo jeedinaya in bisha bilowgeeda marka biilasha la diro aad si u farsamaysaan sarifka lacagaha. Shirkadaada keliya maaha, shirkadaha waaweyn o dhan waa lagu eedeeyaa in sarifka lacagta aad kor u qaadaan, bisha markay dhex maraysana hoos u dhigtaan si aa uga faa'iidaan. Warkaas maxaa uga jawaabi lahayd?
Waxaad ka hadlaysaa meel ma walaal? Ma UK baad ka hadlaysaa?
Soomaaliya ka hadlaya.
Soomaaliya ka hadlaysaa. Soomaaliya markaan ka hadlay, lacagta dollar baanu kuma siinaaba.
Iyo Somaliland labadaba.
Labadaba macmiisheeda dollar baan ku siinaa. Marka halka lafta warbixinta si khalada lagu siiyey. Dahabshiil lacagta imika ka diro London ama uu caalamka Maraykanka ka soo diro ama uu Kanada ka diro, haddaad Hargeysa ka qaadanaysid, haddaad Muqdisho ka qaadanaysid, haddaad Garowe Dahabshiil ka qaadanaysid, haddaad Dahabshiil Kismaayo ka qaadanaysid, intaba dollar baanu ku bixinaa. Marka runtii Dahabshiil wuxuu ku caanbaxay inuu dadka u shaqeeyo, si wanaagsan ugu shaqeeyo, dadka localka meeshaa jooga ay shaqada ka helaan, baac mushtari badan aanu samayno, arrimo badan oo samafalka laftiisa ka qayb qaadano.
Waxaa laga hadlaya Dollar waa ku bixisaan, waa sax, laakiin waxaa laga hadlaya waa in aad kontarooshaan lacagta sarifka suuqa si hadhowda faa'iida idinkugu soo dhacdo. Laakiin jawaab fiican baa iga siisa, waa ka gudbaynaa. Arrin kalaa jirto oo laleeyahay, Cabdirashiid, in aad xiriir ama la shirkooday shirkadda Som Cable oo ay dowladda Somaliland u xirtay kootada internetka. Arrintaas maxaa ka jira?
Xagga isgaarsiinta, shirkadda lee Somtel waa shirkad waddanka o dhan ka shaqeysa meelo kala duwan. Shirkadaha wixii aan u baahnayn ka wada shaqeynana waanu ka wada shaqeynaa loo baahan yahay. Isgaarsiinta runtii waddankeenna shirkadaha qaar bay sibay u xidheen. Imika shirkadda aan ogolayn in shirkad kale la hadasho miyaanay xidhin iyadu xidhatay suuqa ahayn, soo ma? Marka horta suuq wuxuu ku fiican yahay furfurnaado, ama ha noqoto Somaliland ama ha noqoto Puntland ama ha noqoto Koonfur.
Som Cable shirkad mala noqoteen?
Tartanka waxa weeye waa wax ka dhexeeya. Hadda meela fahamtay inuu furnaado oo cid walba la shaqayso. Somtel iyo Somcable wada hadal baa u socda. Waa laba shirkadood madax bannaan oo gaarkooda. Laakiin Dahabshiil haddaanu ka hadlayno ama aanu ka hadlayno lacagta paymentka iyo dahabka ama mashruuc maaragtay topic-een caawa ka hadlayna ama aynu ka sheekeysanaynay, waxaan u aragnay inuu tartanku furan yahay, in isku xidhka shirkadaha la sameeyo iyada laftooda kasoo horjeeda tartanka, in sharciyada caalamka la fuliyo, in maaragtay lagu tartamo wanaagga. Ma hadda meela fahantay? Sidaa Kenyaba ay mobile payment uga wada socdaan, telecommunication uga socdaan. Marka taas baan kaga jawaabi lahaa qodobkaaga.
Cabdirashiid Ducaale, aad iyo aad ayaad umahadsantahay inaad BBC noogu timaado.
Adaa badan walaal.
Haddii aan u beero.